Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu insha Allah muuqaalkan ku soo qaadanaynaa ragga ku macaasha aragga ee muuqooda daawada, saddex dhibaato oo ka dhasha arrintan iyo sida looga badbaadi karaynu insha Allah muuqaalka kusoo qaadanaynaa. Ragga fiirada badan ee daawashada badan ee dhinaca curiouska ku ah ee u fara dhuudhuuban ee u dhaga nugul ee u indha fiiqfiiqan inay haweenka jidhkooda ay daalacdaan ama ay daawadaan ee weli bilaa guurka ee aan guursan iyo kuwa guursade iyaguna arrintaa ku ibtilaysan, dhibaatooyin ka dhaca ayaa jira oo ku yimaada ragga oo aynu insha Allah muuqaalkan kusoo qaadanayno. Ninku marka uu bilaaxaas yahay, haddii uu haweenka fiirfiiriyo oo jidhkooda uu daalacdo oo jidhkooda uu daawado oo hadalkooda uu ku raaxaysto oo indhaha uu la raacraaco, saddexdan dhibaato ayaa dhalata. Dhibaatada koowaad ee dhalataa waxay tahay ninku inuu noqdo nin frustration ah, inuu markaa ninku uu dareenkiisu cartamo oo stimulate gareeyo dareenkiisa markasta. Arrintaana waxaa ka dhasha inuu galo stressful life, nolol cidhiidhiya oo ay ku badan tahay diiqadda iyo dawakhaadda iyo madax xanuunku. Dareenkiisii buu kiciyey, dareenkiisiibaa kacay, meeluu ku gudo ma haysto, shahwadiisa meeluu ku qaboojiyo ma haysto. Isaga ayaana wax fiirfiirsaday oo naagta jidhkeedii daalacday ama hadalkeedii iyo isku badiyey oo shukaansigeedii iyo waxeedii isku badiyey ama meelaha ka daawaday oo muuqaalkeeda jidhkeeda ka daawaday. Arrintaasi ninka waxay ku keentaa in marka koowaad uu dareenkiisii kaco, marka labaadna inuu stress uu ku dhaco, marka saddexaadna waxay u saamaxdaa arrintani ama ay u horseedaa balwaafeedka siigada. Saddexdaa arrimoodba way ku yimaadaan ninku haddii uu noqdo nin markasta fiirinaya oo daalacanaya oo ku macaashaya araggeeda, hadalkeeda, muuqeeda iyo inuu markaa jidhkeeda fiirsado oo uu daalacdo. Intaasiba way yimaadaan. Aafada ugu weyn baa markaa ku timaada oo siigada ayay ka dhaxlaan. Waxaynu ku haynaa rikoodhadayna soo gaadhay rag tilmaamay in marka ay dabadda u baxaan ee ay arkaan haweeney jidhkeedu uu gijisan yahay oo qaarkeedu muuqdo oo naasaheedu ay soo muujisan yihiin oo badhideedu ay soo muujisan tahay oo jidhkeedu uu sawiran yahay, inay qaarkood ay ku biyo baxeen, inay qaarkood ay ku siigaysteen, inay qaarkood maalintaa noloshiiba ay ka xumaatay, qaarkood inay shilal galeen oo markay siday u fiirinayeen ay meel ka dhaceen oo hog ku dhaceen oo gawaadhi ay wadeen la qallimi gaadhay oo shilal geli gaadho oo nafyadul mari gaadhay oo dhibaatadu ay ku badatay. Marka arrintan maxaa u xala markaa haweenka jidhkeedu uu muujisan yahay inaad u ogaato inay tahay qof cudura oo adiga cudur kugu ah oo adiga dhibaato kugu ah oo adiga caafimaad darro kugu ah? Horta marka koowaad in sida aad ku baraarugsanaato waa arrinta koowaad. Xalku muxuu yahay markaa? Xalku waxa weeyaan arrintan waxaad kaga badbaadi kartaa laba shay. Labada shay ee arrintan aad kaga badbaadi karta ayaynu markaa soo qaadanaynaa insha Allah. Nolosheennu siday u qaabaysantay iyo nolosheennu sida ay u habaysantay iyo nolosheennu siday ku fiicantay iyo nolosheennu siday ku wanaagsanaanayso ee caafimaadkeennu ku wanaagsanaanayo ee farxaddeennu ku badanayso ee aynu si kasta iyo dhinac kastoo laga eega aynu ku fiicnaanayno, waa marka aynu raacno sunnihii rasuulka iyo axaadiistii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, rasuulkeenii suubanaa sida uu inoo jeexay iyo diinteenna macaani sida ay nafarayso. Markaasaa nolosheennu ay qurux badnaanaysaa. Rasuulkaa markaa la hadlay dhallinyarta aan weli guursan oo waxa uu yidhi: "Yaa macshara ashabaaba, man istadaaca minkum ulbaa falyatasawaj, fainahu agadu lilbasar wa axsana lilfarj, waman lam yastadic facalayhi bisawm." Sidaas ayaa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Haddii aad tahay dhallinyartahay, qof dhallinyara haddii aad tihiin ama dhallinyarta, marka rasuulku la hadlaya dhallinyartahay buu yidhi, guursada kuwiina awooda.
Guurku markaa, guurkii buu faa'iidadiisa Rasuulku inoo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, oo waxa uu yidhi guurkaasu fa innahu aqadu lilbasar wa axsanu lilfarj. Indhihiinna ayaad ku laabanaysaan oo indhihiinuu laabayaa markaad guursataan. Xubnihiinna tarankana waad ku ilaashanaysaan oo xumaan baad kaga ilaashanaysaan. Indhihiinana xumaan ayuu idinka noqonayaa mid markaa protection ah oo shelter ah ayuu idinka noqonayaa, inay indhihiinii xumaanta sii raacraacayeyna uu laabayaa. Xubnihiinnii taranka iyagana waad ku ilaashanaysaan. Qofka markaas isagu aan guursan karin ee guurka xumaanta uu kaga badbaadaya aan samaysan karin, waxa lagaaga baahan yahay inaad soonto, siduu Rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: qofka aan awoodin ha soomo. Soonku markaa faa'iidooyinku leeyahay waxaa ka mid a dareenkaagii inuu dhimo iyo iimaankaagii inuu kordhiyo, oo iimaankaagii markaa wuxuu kaa qabanayaa xumaantii oo dhan. Intaasba wuu ku faa'iideynayaa qofku mar kasta oo uu salaada badsado, mar kasta oo uu soonka badsado, mar kasta oo uu cibaadada badsado, mar kasta oo diinta uu ka ag dhowaado oo diinta si toosa uu practice gareeyo oo uu dabaqo, waxa ay faraysana uu qaato, waxa ay ka reebaysana uu ka joogo, waa mar kasta oo uu badbaadayo, caafimaadkiisuna uu badbaadayo, isaguna uu badbaadayo, xumaanna uu ka badbaadayo. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.